Dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya maamulka Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa qoraal maanta soo saaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa uu kaga hadlay dagaalka ay dowladiisu kula jirto maamulka Tigreega, kaasi oo maalmihii u dambeeyay lagu muujinayay walaac xoogan Itoobiya lagu halagashay dagaal sokeeye. Dr. Abiy ayaa qoraal uu soo saaray maanta waxa uu meesha laga saaray walaaca laga qabo in Itoobiya la gasho dagaal sokeeye. Dr. Abiy qoraal uu maanta soo saaray waxa uu meesha uga saaray walaaca laga qabo in Itoobiya ay lagu kala gasho dagaal sokeeye, isagoona arrinkaasi ku tilmaamay mid aan xaqiiqda ku fadhiyin. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalka gobolka Tigreega laga leeyahay sidii ay dowladda federaalka Itoobiya cadaaladda u horgeyn lahayd koox uu sheegay qaswadayaal, islamarkaasina ay ku soo celiyaan nidaamka sharciga si ay nabadda dalka ugu noolaadaan. Qoraalka ayaa waxa uu ku xusay in dowladda federaalka Itoobiya ay abaal u hayso saaxiibadeeda walaaca ka muujiyay xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale walwalka ku aadan in dalka Itoobiya uu laga halagalay qalalaasa siyaasadeed. Qoraalka uu Abiy soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay tahay dal madax bannaan, meelmarinta nidaamka sharciga, islamarkaasina awood u leedahay maareynta arrimaheeda gudaha. Howlgallada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigreega, waa mid nidaamka sharciga lagu soo celinayo si dadka ay nabad ugu noolaadaan, cadaaladana ay wajahaan qaswadayaashu, ayaa uu yidhi Dr. Abiy. Ugu dambeyntii waxa uu ku sheegay qoraalka inuu dhowaan soo afjarmi doono howlgalka dowladda federaalka Itoobiya ka bilowday gobolka Tigreega, xilli madaxweynaha maamulkaasi uu maanta ku baaqay xabad joojin iyo in wadahadal la galo xiisada labada dhinac ee isku rogtay dagaalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli kusii adkeysanaysa in dagaalka ay ku qaaday Tigreegu yahay mid loo baahna, maadaama ay ku doodayso inay dib ugu soo celinayso kala dambeynta iyo meelmarinta nidaamka sharciga. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.